شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Iska fiirihe aboo, iska fiirihe wixii fool bilaa aye oo weli meeshaydila iska fadhiya, weli meeshaydaan iska fadhiya. Laakiin videogu maadaama video cusub uu yahay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah, waxaa laga yaabaa videoga hore oo aan ka hadlayay, maaragtay, saan wejigayga aan u nadiifiyey kaas, maadaama maaragtay iishig maxay aheeto, haddaadan arkina dee soo dhawow. Maantay waa Bariiro iyo isdhaqdhaqeedii. Taas number one. Number two, gabdhaha hore iisoo arkay videogii hore, dee maxaa sugaysaan hadde? Wixii wejiga lagu nadiifinaya ayaa still sii socda. Bariiro weli meeshaadiyaa fadhidaa, Bariiro weli meesheediyaa fadhidaa, laakiin videogii idinkala jag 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 siinaysa, markaasi xabad xabad jug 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 idinkugu soo siinaysa, because Bariiro waxaa duq waa yeelo, ma og tahay, wax badan ma dhigdhigi karto. Tartiib hadhowda fudayda ii noqonay jarjaritaanka, idinkan hadhowda intaa aa boring dareemi laheedeen. Marka wejigeygiyaan kuma mashquulin, laakiin waxaan rabaa the next step oo maantay aan rabay inaan samaysto. Waa maxay next step? Waxyaabaha jeermiska nabraha iga dilo. Waataan videoga hore aan maaragtay soo xoqay, wejigii dhammaay qamaar ku ekaada, hadda xoogaa calm ayuu noqday. Okay, now marka waxaan rabaa inaan samaysto waxyaaba aan kaga dejiyo, maxaa la dhaha, waxyaaba aan kaga dilo chemicalka, dead skinkan aan kaga qaado, meeshaasna wasaqda iiga soo fujiso. Now much better. So inta waxaan ku haystaa vinegar ayaan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa vinegar ayaan ku haystaa. Vinegarka marka wuxuu ii sameynaa wejiga wixii nabro dhan wuu iiga dilaa, wejigana wuxuu iiga dhigaa nadiif ayuu iiga dhigaa. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay skinka vinegarka. Okay, kan waxaa waaye rose water waaye, waxa waaye waa ma warda waaye, waa flowerka ubaxa, maxaa la dhahay, ii sheeg, biyaha laga sameeyo. Inta waa neem oil. Neem oilku marku waa maxay? Waa geed talaalkii Soomaaliya ka baxay, geed talaalka Soomaaliya ka baxoo la goosanayo, lagu rumaysanayo, markaad ku rumaysanaysana xaraarka ahaay. Marka geed talaalkaas waaye. Dhaladaana dhaladan mar hore ayay isoo gashay oo maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, toner lotion ayaan ka dhamaystay. Marka markasta waxaan sameeyaa, waan dhaqdaa. Haddii aan dhahay u roonta maarto, waa dhalo yaroo iska qurux badan. Marka markaasaan dhaha arka waxaa qabanaya iftiinka, waa kaasaha, sidaas ayay u taalaa. Markaan idinka fogay saas ayay u taalaa. Marka waxyaabaha saan oo kale indhaha u roon ma iska tuuriye, waan isticmaalaa. Waxbaa inaan qaqastaan ku shubtaayo, musqushaan saarta. Marka waxyaabaha ku jiraa inuu noqdo waxyaaba uusan wixii ku yimaaday uusan ahayn, wax aniga aan ku shubta ayay u badan yihiin. Waayo wixii markaan dhammaysto dhaladan ii furmaynin trashka ayaan aadinaa, laakiin tii ii furmaysa waxbaan ku samaysta haddii al yiraahdo. So marka waxaan sameynaa kana saliingaha waaye, waxaan sameynaa saysan iiga daadaadan waxa ayaan u isticmaalaa dhalada. Marka dhexdeeda ma ay badna waxa ku jiro, dhaladu iska winta, laakiin dhexdeedu way yar tahay. Kan marka ubaxan wuxuu wejiga skinka aad iyo aad ayuu ugu qurxo ugu fiican yahay, waana madaawaad aniga aad iyo aadaan u jeclahay. Kan marka wixii nabar oo dhan ayuu kaa nadiifinaa, wejigana xoogaa moisture ayuu ka siinaa, inkastoo xoogaa urkiisa uu adag yahay. Gabdhaha marka Soomaaliya joogo, geetalaalka inay soo gataan, ay soo goostaan cagaarka caleenta, ay tumaan. Markay tumaana wejiga nabraha kalahoo kale wejiga ay marsan karaan, waxba ka dhibi maayo. Haddaad markaas aysan xasaasi aysan ku lahayn, way wejiga dhinacay marinaysaa. Haddii ay ku fiicnaatana dhag, waa kaasaha heer sare. Marka insha Allahu dhalada intaan kaga jeedaa.
Okay. Ma wardahan soo qaadana iyana. Okay, ma iisoo qaadmooso. Urkeeda waa necbanahay geedan, hase ahaatee uuf. Alaabtan waxaan u sameysanaya saan idiin sheegay nabraha. The smell so funny, urkiisa I don't like it. Sugaan leerka. Okay, leerkan aan iska gaabiyo. So marka waxaan sameynaa waa ruuxa. Yeah, maxaa la dhahay, nabar xarago xanuun ma laha. Marka waxaan sameynaa meelahaas nabraha leh aan horta hore ku nadiifinaa. De waxaa kasoo go-ay waa wejigaan dhaqay, ka waranhe, wejigii aan dhaqay. Maada dhaqina haddaad doontid iska kay dheheysaa, laakiin wejigii aan dhaqay dhan wasaqdiyaa kasoo foqeyso. Waan hadli waa suufka idin tusinaya, waa labalabooday. Maxaa la dhahay, ii sheeg, geed talaalka saliidiisa ayaan kula labooday iyo maxaa la dhahaye vinegarka isku tagay. Marka waxaan sameeyey waataan marinayay, laakiin waan kasoo dhaqay, waayo maxaa la dhahay, ii sheeg, urkaas muu adkeysan karay. Laakiin waxaan sameeyaa aniga waan mariyaa kuruga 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 markaan oo maarkino hadda kaamirada aan duubeynin oo kale, dhaladu ii buuxdaa, ma og tahay. Markastoo aan isticmaalayo kaamirada ma soo qaado, laakiin markaan aan maxaa la dhahay kaligay aan ahoo kale, qamaar waxaas iima xirno, cadlin dhanaana soo qaadana, afkaan gashana, waa marmarina marmarina, waa isbabina isbabina, like 5 minute camal waa qabsana, waa iska dhaqaa. Laakiin wejiga waa begbega, waa ubabegaysa. Alaabtan ma ahan oo keliya in aad u isticmaashid nabar, xitaa skinkaaga markaad isticmaashid, maasha Allah tabaaraka Allah, so uruura. Hadda waa soo dhaqatay, so uruurayana waad ujeedaan. Haddaana deebdeeb camal leerkana iima shidno, leerka waan iska damiye. Marka hadda waa kaasaha. Waxaan ku dhex jirnaa nabro iska jajafkii, nabro iska jajafkii iyo Bariiro wejigeedii. Skinkayga maanta waa idin tusinaya, fiiriga koreysana waa idinkugu faana. Iska fiirihee aboo, iska fiirfiirisido wixii foo bilaaye maano, iska fiirihee. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Difeetooyinka uu nabraha ii gees ma jeedin, nabrihii waa kuwaasahaa. Laakiin hadda waxaan nabar ma ahane, nabar waxaan ma laga yiraahdee wejigayga haddaa idin tusina alaabtaasaa iga soo baxday. Marka waxaan mataqaanaa waa 2-3 days wuu iska baxahan ku dhahay baabaxaaj. Markay Maarkino hunguriyo iyo mahaarsanayo keligii hooye ma hooyana. Marka maaragta itira Bariiro kaale oo alaab alaabaan jecla, laakiin nabro iga soo bixbixinaka. Marka hoos soo dhigto, waxaan aleedha, maxaad alaabtan ii hoos hoos dhigtay? Waa cunaa, wixii ka dhacaa ha ka dhaco, damaan kasoo siina. Dam markaan kasoo siiyey guri markaa, Allah, maroodiyo wixii aada miratay waxay ka jeeban tahay. Waxyaabahaas ma ka hadli kariye. Insha Allahu hadduu videogayga idin caawiyey, faamiligiina iyo fareenkiina la share gareeya. Haddaad jeceshahay wax walboo maaragtay, haddii aad jeceshihiin wax walboon soo dhigana in uu si daarati idinkugu soo dhaco, dee waa iska easy o YouTube-ka fareen igula noqo. Beeltiga yarkaa oo dhinaca midigta kasoo abgareysmayana dhash iska taabo. Then wuxuu ku leeyahay Bariiro, islaantii Bariiraheed wax walbay soo dhigto waad arki doontaa. Babab ayuu kuugu soo sameynaa. Hadhowda adoo meelahaaga iska dhehaysido dhow, mase waa Bariiro, doqdii Bariiro barwaaqaheed. Hadda intaan dib dambe ka kulmayn, maxaan idin leeyahay? Walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso, fi amaanillah, Allaha macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.